Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta inagala soo qayb galno xafladdan lagu daahfurayo bilowga waddada isku xidha Jabuuti iyo Somaliland. Waa runtii waa halbowle, waa waddada ugu muhiimsan ee ay ahayd mar uun inaynu bilowno, inaynu ku dhiirino. Runtii ururka Asarda aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaheega cusub ee Yaasiin Qalanle iyo dhammaan boodhka Asardaba oo rag haldoora oo runtii aan leeyahay waddadaas way dhammaystiraya haddii ay ka helaan reer Somaliland iyo reer Awdalba, hadday gobolka hadday ka helaan garab. Runtii jaanis badan oo wanaagsan baa jira maanta. Jaaniska jira waxaa weeye labada xukuumadood ee Somaliland iskaga kala dambeeyey, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxaad ku xasuusanaysaan oo reer Somaliland ku xasuusanayaan, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee markii talada uu qabsaday waddada Dila iyo Boorama dhagaxa inoo dhigay maalintii way wada joogeen Sheekh Cabdillaahi iyo taasaynu ku xasuusanaynaa. Waxaa ku xigtay waddada Kalabaydh iyo Wajaale oo ahayd waddooyinka ugu xun ee baacimushtarka ee dhibaatooyinka badan reer Wajaale kaysibay, taasina way ku xigtay. Waddada u dhaxaysa Ceerigaabo iyo Burco, markii 2011-kii ama 12-kii meelaha markaynu aasaasaynay, markaanu ururada ahaynan tartamaynay, markaan maalintii halkaa waddada markaan laameed ka weecannay 4 saaco meelaha 3 saaco markaan soconnay baan waddooyinka ka lunnay. Dabeedna baabuur badan baan ilaa dhowr iyo toban gaari baanu ahayn oo ururada xisbiyada ah, ururada ahaa markaan xisbiyada loo gudbin ee saddex xisbiyada talada maanta hayaa ee xisbiyada maanta ka jira, labada mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka, waa intayna soo bixin bay ahayd tartanka ugu horreeyey. Waanu joogsanay haddaan ururadinahay dhammaantayo. Dabeedna waxaan isweydiino, anaa ugu soo horreeyey, waxaan ku yidhi: war wax kale haddaynu weyno aynu samayno, markaynu cambaar loodaba qori ha la taago si ay baabuurta u eegato. Waddadaas waxay waddada inta badan ay baabuurta ku lumi jirtay Burco iyo Ceergaabo udhaxaysa, waana waddooyin aad u tootoosan inta badan. Markaa dadka reer Ceergaabo dhibaato badan baa runtii waddada ka haysatay. Xamed baa la keenay, dad baa u fikiray, dabeedna 400 waa 345 kilomitir wey. 345-kii maanta waxay ku dhow yihiin gebagebo. Xukuumaddii hore meel fiican bay soo gaadhisay. Xukuumaddan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Saylici ee ku-xigeenkiisuba halka ay tii hore soo gaadhisay ka amba qaadayaan. Waddadaas dhammaad bay ku dhowdahay. Dee wasiir ku-xigeenkii waxay nagala joogaa iyo muxuu ahay iyo maareeyihii waddooyinku bay nala joogaan. Runtii wasiirkana xalay waan wada joognay, waxay ahayd maanta inaan wada nimaadno, laakiin waqti umaanu helin inay wasiiradu wada yimaadaan, waayo shaqo qaran baa lagu jiraa. Aniga lafteeda dirqi baa laysoo soo fasaxay oo golaha wasiirada de waa labadii khamiisoodba hal khamiis baan shir leenahay. Markaa lama cid maqan oo wasiirada ka mid yihiin inta badan ma jirto hadday hawl adag jirin. Markaa tan golaha wasiirada gobol ahaan aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo maareeyaha unbaa halkan maanta lanoo soo diray. Jaanis badan baynu haysanaa haddii tiin reer Awdal iyo reer Somalilandba. Waddadaasi waa 280, 345 markaynu dhammaystirno 280 iyo intii way yaraanaysaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu xooggeenna iyo caqligeenna midaynaynu u baahannahay. Haddaan dowladduna wayna garab joogtaa, wasiirkuna way iman doonaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo, wasiir ku-xigeenkuba. Ballanqaadkii xalay siduu ii sheegay wasiirkuna wixii waa uu ka warbixiyey maareeyo runtii oo ballanqaadda wixiina soo gaadhay, maadaamay dowladdu dee weli 2 bilood jirto, laakiin waxa weyna soo gaadhay, waxa kalena saasayna soo gaadhayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye innagu inaynu midayno xooggeenna oo isgarab taagno wargaarsarda. Maalintii waddada aynu bilaabaynay Dila iyo Boorama waad ogeydeen, haddaynu ree Awdalnahay waa 28 kilomitir. Cabsi badan baa la gelinaya dadka maanta oo lama caqliga dowladda aan la aqoonsanin 28 kilomitir u dhis. Markii lagu dhiiraday 28-ka kilomitir, de maanta waa nigaa laamida marayna, tii Wajaana wakaa la maray. 345 bay xukuumaddii hore u dhabaar adagtay inay bilowdo kala wax yarba uga hadhanoo xukuumadda hadda maanta talahaysaa dhammaystirayna. 280-kani inagu qaadan mayso haddaynu mismidayno, labada sane ee soo socda ugu horreeya ku dhammaanaysaa xooggeenna iyo caqligeenna haddaynu bidayno. Waddaxumada dhibaatada ay haysato waxaa ka mid a maalintii dhaweedan waftiga garbada degay iyo tuurka, runtii aad iyo aad bay u kala duwaayeen. Saaxil markaan marayey beerleyda beerroobaadka ah.
Beerbiyoodka ee Saaxil iyo way kala duwanaayeen Garbadadar iyo Tuurka. Markaan mariyay Tuurka iyo Garbadadar, waxaad ku haysaa khudaartoo saa u goglan, dabeedna gaadhiga marka la saaruu Hargeysa u socdo, intuu dhexda kusii jiray khudaartu dhimanaysaa. Laasada cawo khudaarta laga qaadayna laamid waxay u jirtaa waxaanan ahayn 2 kilomitir bay u jirtaa. Dabeedna intaasna waa bacaad yar. Dee khudaartaas meel walba waad arkaysaan, khudaarta Itoobiya inooga timaada iyadoo sideedii bay Itoobiya ka timaado Somaliland imanaysaa. Waxaas waxa weeye waa laba arrimood: waa waddada iyo dowladdaas oo dee banki uu jiro dadka gacan qabanaya amaahinayay. Marka runtii xukuumadda taana way ku dadaalaysaa in la sameeyo baan la sameeyo dadka beeraha leh ee maanta muxuu ahay hantiilayaashii meel ay wax ka sii ammaan karaan si ay horumar u sii gaadhaan. Beerahan soo maray waxaa ka mid ahaa beeraha ay ka shaqeeyaan 50 qof ay ka shaqeeyaan. Gabiley agteedan ku shalay kusii maray beera ay ka shaqeynayaan shaqaale 50 oo 50 guri ay ku nool yihiin. Marka dhulkeennu haddii aynu wax kala soo baxno horumar baynu gaarnay. Ma rabno waxaan dibadda inooga imanaya, waxaan rabnaa dibadda inaynu iska joojino, inaynu dalka wax kala soo baxno. Xukuumaddu laba arrimood bay awoodda saaraysaa: waddooyinka iyo in raashin ku filan dalkeena aynu kala soo baxno oo aynu beeraha dib ugu noqono dalkeena. Ilaa waddanku waddanna ma noolaan karo ilaa cuntada dalkiisa ka soo baxda hu beerto, dabeedna uu cuno. Marka taana waa in la ogaadaa. Liiskan buuxaan halkan dhiga wasiiradii kuma jiraan, laakiin anugu ka wasiir ahaan waxaan maanta ballan qaadayaa inaan bixiyo mishaarkayga hal bil horta bar inaan imika bixiyo jeegka u qoro wasaaradda. Bishaasi ama ay ni badnaato ama ay yaraato, waa mishaarka dowladda aanu ka qaadan maan jeeg ini qoraya. Taa bilun baad kala baxaysaa haddii la yidhaha koodka. Taa waan ballan qaadaya, haddan qori doonaa.